Hanti lagugu kacaba Ismaaciilow kaama maqna, reerkuna ka weyn wax magaciisa meel walba la jiido, wax magaca guud ee Arab lagu soo hadal qaado dhul aanad lahayn. Duuliyiinta waa aflagaadeeye madaxweynaha qaranka ugu sarreeyo, raaligelin baan ka siinayaa iyo xaalmarin. Waxaan leeyahay madaxweyne, 1000 jeer xaal qaado, arrintaasi kumay qabanayn. Inta mooleeduu marayba waxaa arrintaa ka cad. Ismaaciil wuxuu dadkaa u aflagaadeynayaa, uu qaranka haybaddiisa meel ugaga dhacayaa, waxa weeyaan waa arrin hunguriyun ummadda iyo dhagahooda ku cusub, waa arrin miidiyaha ku cusub, waa arrin aan qof wax kala qaadanaya kuba hadli karin. Arrinta dacwalayna arrin baraankiyahoo maalinba habartii danlihi iska soo qaadanayso maahe, waa arrin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo ninaan shalay warkiisa maqlayay oo Ismaaciil Jiheeye la yidhaah, oo dee nin mas-uula aan u haystay, laakiin wuxuu yahay isagu is sheegay. Ninkaasi shalay ha khudbaddiisu ismaan lahayn nin mas-uula waxaa afkiisa u quuri doona oo ay afkiisa ka soo bixi doonta, ama dad mas-uuliyiin oo waddanka xurmo ku lahoo karaamo ku lahoo haybad qaranka huwan ayuu hadal noocaasa u quuri doonaa ismaan lahayn. Ismaaciil shalay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo meel baa layga raray, meel baa layga haystaa caynkan. Xogtiina waxaan ku helay Ismaaciilna aanu meesha degganaynbe uu yidhi cid baa ii degganayd. Ciddii degganaydna dee meeshu asaliyana dhulku ahaa dhul dawladdu leeday. Ciddii degganayd jagana waa la siiyey, wixii dadka lagu rarayeyna waa la siiyey. Ismaaciil markuu soo cawday weliba waa loo feebar sameeyey. Waxaa lay sheegay in dhul laba baloodha la yidhi qaado, oo uu Ismaaciil yidhi mee ma dhacayse, lacag baan doonaya. Lacagtuna may ahayn dee mid sadaqa ahoo ama faakihaysi dadka loo sii siinaye, xaalado duruufi keentay ayay ahaayeenoo transportation looga dhigayo ama rar laga dhigayo. Haddaan waxbaba ka deganayn Ismaaciil wuxuu rarayey waa su'aale, maxay noqonaysaa talo muxuu rarayey isagu? Ta labaad, meesha security issue baa dadka looga rarayo, arrin amniga qaranka ah ayaa looga raraya. Danaysi iyo faakihaysi iyo dhul cid kala cunaysa midna ma ahayn. Marka la eego danaha security-gana, anugu master candidate baan ahay, security expert. Arrintaasi in imikaba ku soo gaadhaan may ahayn baan isleeyahay, in halkaa shacab deganaado ay noqoto meel hudaaya oo haybadda qaranka u sarraysaa halkay taallo dee ku noqonaysaa buli inay hore uba looga raray ahayd. Dowladduna inay saas samayso, wasaaradda howlaha guud iyo hay-adaha amniga qaabilsan ee security-ga qaabilsanba waan ku hambalyaynayaa tallaabada ay qaadeen. Waa tallaabo horumar ah oo amni ah. Waddankuna maadaama uu dal la ictiraafay oo aqoonsi helay oo cadow badan la yahay, in indho fiiqfiiqan lagu eego arrimaha security-ga oo aan la haladaadin waa waajib. Marka mas-uuliyiinta uu aflagaadeeye madaxweynaha qaranka ugu sarreeyo raaligelin baan ka siinayaa iyo xaalmarin. Waxaan leeyahay madaxweyne, 1000 jeer xaal qaado, arrintaasi kumay qabanayn. Madaxweynayaasha qaar hadduu ahaan lahaa Cabdiraxmaan, beri horunbaa dadka cagaf la gelin lahaa oo lacagna lagalama hadleen, dhulla lagalama hadleen, sababtoo ah dhul qaranku leeyay bay degganaayeen. Laakiin madaxweyne naxariis badan, aabbihii ummadda ah oo tudhaalo badan, hoggaamiye raxiima ayaa waddanka haysta. Dabeetana waxaa laga yaabaa dad badan caqligoodu inuu ku yidhi naxariista badan malaa baad baaba lagu doondooni karaa. Oo hadallada Ismaaciil waxaa ka mid ahaa mid horoo qayliyey baa lacag la siiyey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma wax mas-uul miidhiya la soo istaagaa mid horaa qayliyey oo wax loo dhiibay anna wax lay dhiibo iyo jaarnimada in Xasan Ciisaan iibinaya? Xasan Ciise waa mas-uul qaranka karaamo iyo sharaf ku leh, cidna ma iibin karto sumcaddiisa. Dee saas waxay ka dhigantuun sumcadda Xasan baan iibinayaa. Xasan dee qof sumcaddiisa la xaraashi karo ama dhul lagu dooni karo ama adduunyo kale lagu raadin karo. Taana waxaan leeyahay Xasan Ciisena ma qabatay, iyana waa gaf, waa ka raaligelinayaa cid kasta oo hadalkaasi gaf iyo deelqaaf ku ahaa. Hadallada waxaa ka mid ahayd geel iyo wax noocaasuu leeyey, geela madaxweynaha. Annagu geel madaxweynuu leeyey ma ogine, geela madaxweynuhu waa qaranka. Geela uu madaxweynuhu raaco ee uu habeen iyo maalin wakhti geliyo u dhididiyaa waa qaranka. Qarankii aynu ogeyn godku ku jiray iyo dayrku ku xidhnaa Ee dowladda Soomaaliya ee fashilanta aynu ugu jirnay dushay naga sheeganaysay, waa madaxweynihii koowaad ee dadaal geliyey muddo sannad gudaheeda waddankan ictiraaf ugu keena. Waa madaxweyne horumar la'aantii iyo gobolladii baaba'ay ee aan waddo loo maro iyo laydh iyo waxbaba toona aan hayn ka dhigay meelo caasimada ah oo ay ugu horrayso degmada Balligubadle, Baki iyo intaasoo mashruuc oo kale oo aan weli dhammaystirmin oo qaranku wado. Arrintaasi waxaan leeyahay waa arrin ummadda iyo dhagahooda ku cusub, waa arrin miidiyaha ku cusub, waa arrin aan qof wax kala qaadanaya kuba hadli karin. Arrinta dacwaleyna arrin baraankiyahoo maalinba habartii danlihi iska soo qaadanayso maahe, waa arrin intaasoo geesi ku maqan yihiin, intaasoo geesi ku laxaad beeleen, intaasoo hooyo ku ubad waayeen, intaasoo oryood ku agoomoobeen, carruuri ku agoomoobeen. Arrin baraanki iyo hunguri lagu daydayo aad bay uga culustay, ceebna weeyaanoo dadkaan ka raaligelinayay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi ninkaasi dhulkaa bannaan baan cid dejistay, buulhunguri baaban ka dhisto, cid baa iisii deganayd. Dee dowladduna ciddaa ay u timaaduunbay la negotiate garaynaysaayey, muwaadinkaasunbaan dee loo quudhayn. Waa la daadinayaa alaabtaadii carruurtaadoo dee carruurta iyo dadkaba qarankaa ka mas-uule dhul la siinayaae. Laakiin anigaa lay deganaa. Dee haddii lagu deganaa dhulka sharciyadaad ku lahayd iyo mulkiyadaad ku lahayd keen baa imanaysa. Taana ma hayo, waa iska sheegaso. Iska sheegashadiina waa lagu ixtiraamay, dhul baa loogu oggolaaday, tiina wuu ka badiyo. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in lacag kaasha lay siiyo. Waxa kaluu sheegay inuu dowladda hoose dhul kala heshiiyey. Inta mooleeduu marayba waxaa arrintaa ka cad. Ismaaciil wuxuu dadkaa u aflagaadaynayaa, uu qaranka haybaddiisa meel ugaga dhacayaa, waxa weeyaan waa arrin hunguriyun. Waxaanan hadalkaygii horey ku jirtay, dadku markay wax yar arkaan, hadday arkaan mas-uul iyo dowlad ummadda u turaysa, dadka caqliga yar le way qalad fahmaan. Markaa qalad fahan unbaa jiro iyo lacag baa la iska bixbixinaya haddii la hadlo. Waxaa isagaabay hadalkiisa ku jirtaa taa jawaabteediioo markii hore waa dhulkiisii baa la siiyo, wuu qaato, wuu iska tegey. Dowladda hoosena weliba waxbaa ugu liqaansanaa. Laakiin markii inankani hadlay, inankii lalahaa waxbaa layga raraya qaylinayey, qayladaasunbuu niman doonaya dee inay hog uga tallaabsadaan ayuunbaa yidhi ninkii qaylinayey lacag baa la siiyey saayida. Waa kan isaguna hadalka ku daree yidhi ninkii qayliyeyba markuu reerkoodu u kacay lacag baa la siiyey. Dee hanti lagugu kacaba Ismaaciilow kaama maqna, reerkuna ka weyn wax magaciisa meel walba la jiido, wax magaca guud ee Arab lagu soo hadal qaado, dhul aanad lahaynba oo dowladdu marka horeba lahayd tolay reer hebelow. Dee arrintaasi waa ceeb, reerkana inaad meeqaamkaasoo kale ku miisaasho oo tiraa haddaad tiraa kacay waa la kacayaa un, xaashaa lilaah. Reerku aqoon-yahan buu leeyey, dheergarad buu leeyey, mujaahidiin buu leeyey, salaadiin buu leeyey, ganacsataduu leeyey. Cid ka nabad jecel iyo cid ka Somaliland jecel midna ma jirto. 2000 oo qof oo kaloo reerka ka miday duruufo dhabi haystaanoo wax ka maqan yihin oo aan wax ka weynuun lagu dhowraya aan cidina kacayn. Tiisuna dee waaba arrin aad garanaysa uun inay tahay arrin baaba hunguriyahuun oo aan.